Ilaahay baa mahadleh, mahadona Ilaahay bay u sugan tahay. Guddida waddada Hargeysa to Balligubadle, guddida Balligubadle to Dhagax Buur, odayaasha dhaqanka iyo marti sharafta kale idin la fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh, mahadona Ilaahay bay u sugan tahay. Kolley waxaanu idinka mahad celinaynaa madashan qiimaha laynu isugu nimi. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa iyo guddidu hawsha wanaagsan ee adeega fiican ay bulshada u hayso iyo de sida fiican ee qorshaha iyo tabaabushaha leh had iyo goor howlaha wadaana waa idinka mahad celinaynaa. Kolley maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 2020-ka, waxaynu halkan isugu nimi inaanu kolley ka jawaabno baaq hore oo hore u jiray, annagoo ah ururka Herer Foundation oo ka mid ah ururada bulshada ee deegaanka aynu ka soo jeedno. Maanta halkan waxaanu ku sidnaa qadar lacaga oo khuseeyo waddada amba ka jawaabiddii baaqi odayaasha ah. Lacagtaas tiradeedu waxay dhan tahay doolar ahaan waa 5,000 oo doolar. Marka bir loo rogana waxay noqonaysaa 221,000 oo bir. Lacagta waxaan ugu talagalnay inaanu dee waddada kolley guddidu ay kaga howlgasho oo aanu annagoo kaga jawaabayna baaqii. Xaqiiqatan waddada amba Herer Foundation maaha markii koowaad iyada lafteedu ay ka qayb qaadato. Herer Foundation howlo badan bay waddadan ka qayb qaadatay. Waxaa jirtay waddada Balligubadle Dhagax Buur markii la bilaabayey, markii horreysay alignmentka la sameynayey, tiimkii alignmentka sameynayey inay Herer Foundation ahayd. Kolley dee ururadii bulshada amba dadkii ugu horreeyey ka qayb qaatay hawsha, contributionka ka geystay hawsha waanu ka qayb qaadanay. Waxaa kaloo jirtay guddida waddadu mar iyada lafteeda inaanu si gaar u wada kulannay oo iyagoo aanu halkaana aanu support kale oo aanu iyadana hawl ka qaadnay. Waxaa kaloo jirta inaanu iyada lafteeda gacanta ku haynay hawl kaloo iyada lafteeda dee taageerada qayb ka mid ah oo imikadan lafteeda alignmentka lasii korinayo, inaanu iyada lafteedana hawl ka baxsanta inaanu iyadana qayb ka qaadanno oo aanu lacag ka bixinno dadka alignmentka samaynaya, waxaanu anagu support garayn karna inaanu iyadu taana ka qayb qaadanno. Waxaa kaloo jirtay dee ilaa iyo muddadii ay hawshani soo socotay, muddadii howlahan la bilaabayey ama intii aan la bilaabinba, in Herer Foundation dadaallo badan iyo xidhiidho badan iyo galaangal badan oo kale oo ka gaara dee shaqooyinka qaarna waa toos, qaarna waa qaar dadban, inaanu si toosa iyo si dadbanba iyada lafteedana dhanka Etoobiya amba dowladda deegaanka Etoobiya inaanu iyada lafteeda communication iyo xidhiidho badan oo kale inaanu la sameynaynay oo aanu intaa howlo badan iyadana aanan wadnay. Dee hawshaa haysaanna waa ognahay, waa hawl dee qiimaheeda iyo sharafteedaba leh, waa halbowle. Dee waxaanaanu dareemi karnaa inay dee inteennan aan qof wax gaara ugu jiraan inaanay jirin ee ay tahay un hawl danguuda oo bulshadeenna ay iska xil saarteen. Soomaalida waxay tidhahdaa xilkas bay hadi cuntaa. Waxaan filayaa dee inaydan nimo wax ka helahayna inaad tihiin niman u xidhan dee haadkaa u xidhantihiin. Dee idinkuna waan idinku mahad celinaa hawsha wanaagsan haysaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo guddida iyo cuqaasha iyo qolada ka joogtay Herer Foundation intaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhameeyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadalku waa boqon iyo waa boqol iyo boqon. Boqontu waxa weeyaan oo waxa aynu fadhinoo kale oo waxqabadkeeda. Marka si wanaagsan oo caloola oo wax wada qabsi ah oo midnimo ah, ama hanti loo bixinayo ama hadal laysu odhanayo, sharaf iyo wanaag baa ka kordha. Taas waa taa. Haddii aan yar ku noqdo Herer Foundation, sidaa odayaashuba ay soo wada sheegeen, Herer Foundation deegaankeenna waxay ka bilowday markii ugu horreysay, waxay ka soo bilaabeen dhinaca waxbarashada diiniga iyo maadigaba. Waxay dhiseen iskuulkii ugu horreeyey ee aynu ku ciil baxnay ee carruurteennii u waayi jirtay waxbarashada secondary la'aan ayay inoo dhiseen. Waxay ku xigsiiyeen madrasadihii, masaajidadii, ilaa dee makayota inta ka warraya, ilaa Kaambarwaaqa, ilaa Hawdka, ilaa deegaanadeenna way si fiican. Waxa weeye waa phase-kii labaad kani. Markii Xaggii aasaaskii waxbarashada ay kor u soo qaadeen waxoogaa, alxamdulilah, ay meel fiican ba gaadhsiiyeen waxoogaa ayaan odhanaynay. Maanta waxa weeyaan tanna waa tii kale ee ahayd nolosha qaybay leedahay, waa qaybtii labaad. Wixii ay ka qabteenna odayaashu si ay u sheegeen dee waa waxaynu wada ognahay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa qolada Herer Foundation, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay kelmaddaa Sheekh Mubaarak yidhi, jasaakallah khayr, wax kaloo laydinku bedelayaa ma jiree, jasaakallah khayr, in Ilaahay idinka siiyo ajri iyo xasanaad, idinku ilaaliyo caafimaadka iyo nolosha iyo awlaadda iyo ooryaha.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khayrka badnaa innaga oo ka hadlayna horumar ayaa maxay ahayd in wax loo qabto ummadda ilaahaas in badan u mahad celinayna. Xaqiiqatan waa maalin qaali ah, waa hawl qaali ah, waa nimco isku fujisa oo maxay ahayd kuwii Ilaahay yidhi ka shaqeeyo. Waxaasoo dhan Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan qoladan ururkan Herer Foundation waxaan uga mahad celinayaa inay ka soo jawaabeen baaqii odayaashii Arabiga, guddiyadii waddada, oo ay si deg deg ah jawaabtii ugu horreysay ay ka soo bixiyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Halkaa waxaan leeyahay yaana mar dambe ku noqonin cid kasta oo ay khusayso, amba urur amba shaksiba, dee waxaynu wadnaa hawl qaran oo qaali ah oo xasanaad leh. Qof kasta oo maxay ahayday arrintaa ka war helay amba ogiba waa inuu ka soo qayb qaato. Waa fariin aan u dirayo ururada. Ururkan haddaan ku yara noqdo, waa urur xaqiiqatan muddo jiray, ka qayb qaata howlaha horumarinta iyo maxay ahayday dadaalka dee dadka kor loogu qaadayo. Waxaan filayaa markaan sheego taariikhdooda waddadani dee xaggana waa ka socotay. Markaa qaybta Hawd in badan bay qarsanayeenba inay maxay ahayday ayay ka shaqaynayeen in badan, oo marka biniaadamku dee wax doonayo haddii publica la dhigo way xumaataa, oo dadkii ka soo shaqeeyey weyaan inay maxay ahayday inoo timaado oo ay inoo soo gaadho, maxay inoo timaado. Ururkan number one buu ka ahaa, dad badan baa dee ku jiray, laakiin number one-ka halbowlaha u ahaa ururkan u ahaa. Intaa iyo intay maanta qabteen iyo inta maxay iman doontaba aad iyo aad ayaan xaqiiqatan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddidan u dhabar adeegtay hawshan, oo maxay ahayd biniaadamku markuu wax qabto midaan waxba qabanayn baa dhaliilaya sideedaba. Markaad qoom dhaliilayso amba koox amba qofna, waxa wanaagsan sideedaba inuu wax ka wanaagsan qofka dhaliilaya horta la yimaado, dee badka soo dhigo. Laakiin inuu maxaa meelaha ka hadlo uuno la iska dhaleeceeyo dadka waa ceeb, waa midh xun, waa midh horumar diida, waa mid dee korukacdiida. Ninka caynkaa leh waa inuu qofka dhaliilaya qoom, koox, qof inuu yidhaahdo waxa ka wanaagsan sidan oon hayaa oo tan ka wanaagsan. Maxamuud hawshooda waxaan alaabtu ka wanaagsan hayaa waa tan, soo maaha? Halkaana waxaan leeyahay guddidani waa guddi inoo shaqaysay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Hawl aynu leenahay bay hayaan, meel kastoynu joogno danaheenii bay qabanayaan. Hadaladooda iyo ficilkooda iyo waxqabadkooda qof kasta oo maxay ahayd qusayso arrintaasi, islaama, xigaalah, egaskaasi waa inuu ka soo jawaabo, ogaadana inay hayaan hawsheenii oo ay inoo xamaalayaan, inaga inoo xamaalayaan. Waan badiyey hadalkee, waxaan kaga baxayaa aad iyo aad baa u salaaman tihiin, aad iyo aad Allah idin barakeeyo. Maxay ahayd halkaa ka soo saarteenna wax khayr badan oo khayr badan oo aakhriya adduunyadaba idin anfacaa Allah idin siiyo. Walaalayaal, intan maxaad ka shaqaynaysa iyo idinkaba khayrkeeda Allaha siiyo. Soo dadaala, fari kama qodno, oo intii u horreysay soo badiya meel kasta oo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo ogolaaday nimcooyin badan uu caafimaadku ka mid yahay, oo fadhigeennan iyo wadatashigeena ay ka mid tahay. Mahadda labaad waxaan siin lahaa ururka Gurmad, ururka Herer Foundation ee maanta inagu wareejinaya lacagta cadadkeedu yahay $5,000 iyo 321,000 oo bir, 221 bir oo kun ayaynu mahadda koowaad, mahadda labaadna siinaynaa. Runtii haddii aan ku yaro noqdo, ururka waa urur ku soo baxay oo ku suntan Waxqabadka bulshadeenna, waddada Balligubadle Dhagaxbuur ilaa min bilow ilaa iyo hadda wayna garab taagnaayeen. Maalin walba waxay noqotoba, haddii ay noqoto ka qayb qaadashadii waddada soo saarkeeda iyo alaymadkii, haddii ay noqoto injineeradii iyo kharashkoodii, iyo haddii ay noqoto wakhtiyaal inaku aynaa gabahayn oo iyagaanu kasii amaahanay, intaanu u tagnaa inoo amaahiya maanta lacagta oonu kasii amaahanay. Runtii waxqabadkoodu intaasu kuma koobna. Deegaanka waxay ka hirgeliyeen waxqabad fara badan. Waxay ka dhiseen iskuul sekondariya, waxay ka dhiseen albeerkada maanta lagu baahi baxay ee deegaankeenna marka la tago wufuuddu seexatay ay kusoo degto. Waxay ka hirgeliyeen mashaariic diini iyo maadiba ah. Waxay ka hirgeliyeen kaalmo shidaal. Runtii waa urur mudan in la ammaano, waxqabadkooda lagu ammaano. Waynu ku ammaanaynaa, waanaynu u mahad celinaynaa madaxdooda iyo deeqbixiyaashooda iyo qaanaanbixiyaashooda, intaba waynu u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka oo aqoon weyn u leeyahay dibadda, Cabdiraxmaan Cabdireyse, oo ilaa muddo 40 sannadood aan aqoon u lahaa oo ku suntan waxqabadka guud. Kolley wixii aan iloobana waxaa ku dari doona odayaasha iga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye, hadalka intii la odhan lahaa waa la yidhi, muhiimkuma laga raaca, laakiin anu waxaan ku noqonayaa, haddii Ilaahay tiisa ka dhigo, waxaan ku noqonayaa ururkan innagoo aan waxba bilaabin. Anuu muddo waxaan joogay dee Jigjiga, saan uga warhayo cid uga warhaysaa ma jirto. Herer daayo Kaabaa la ydhaha ururkan Kaaba, oo meelaha ay ka soo baxdo aad iyo aad baan uga mabsuudaa, sababtoo ah dadka waxa fiican ninka wax kasta ha taree, ninka aamusan dee sideeda waddadii say ku waajib tahay u mara. Aad iyo aad ururkaasi u wanaagsan yahay, oo ilaa maalintii la bilaabay ilaa markaanu magta qaadaynay ninkii halkaa ku dhintay eenu Jigjiga joognay, raggii lacagta bixiyey dee Cabdi Cali Darisa ka mid ahaa, soo cidina ma oga, cidna looma sheegin, laakiin ururka Herer Nation baa bixiyey. Kolkaa ururkani way ka hadal badan yihiin ururada kale, way ka hadal badan yihiin mooyaane, waa ururka ugu waxtarsan. Iminkii haatana dee urur kasta oo reerka ah ama shee Ilaahay wuxula baxaya xagga sadaqa la baxaya waa ku waajib, iyaguna waa ka kow. Kolkaa waxa weeye, hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, dee way mahadsan yihiin iyaga iyo ururada kale wax bixiyey, way mahadsan yihiin sidaa iyagu uga soo qayb galeen, ama ha aamusnaadaan ama hadlaane, ururada kalena ha uga soo qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 2020-ka, waxaanu halkan ku wada fadhinaa guddida guud ee waddada Hargeysa Balligubadle, gaarkaa waddada Balligubadle Dhagaxbuur. Waxaa kaloo na weheliya walaalada qaaliga ah ee ka socda Herer Foundation. Waxa sharaf weyn noo ah, farxad weynna noo ah in walaalahayo ka socda ururka Herer Foundation in lacagta aanu ku farxnay ee qiimaha leh waddada wax weyn u tari doonta ay nagu soo wareejiyeen, xilli ay waddaduna u baahan tahay, shaqadii waddaduna ay socoto. Runtii halkan odayaal badan oo xoogaal ahaa baa ka hadlay Herer Foundation taariikhdooda, waxqabadka. Waxaa muuqata Herer Foundation inay raggii ugu horreeyey ama ururkii ugu horreeyey waddada bilowgii wax la bilaabay inay yihiin, ka bilaabay, inaanay mar iyo laba iyo saddex toon aan ahayn inta jeere ay gacanta ka geysteen, in waxyaabo badan oo khayri ay ku jiraan oo waxbarashada iyo caafimaadka dhinac kale oo horumarinta bulshada. Waa wax lagu farxo, waa aqoon gaara, waa hibe Ilaahay bixiyo, waa dareen gaara. Waxaanu leenahay waanu idinku ducaynaynaa, higsiga wanaagsan eed higsanaysaana insha Allahu tacaala gaadha. Farxa weyn baanay maanta, farxdo weyn baanay noo tahay.
Waananu ku faraxsannahay, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Kolley hadalka kumaan jirin, laakiin waxaan u qabsaduun mahadnaqa inaan anna qaybtayda aan ku darsado ururkan Herer Foundation maanta runtii lacagtaa faraha badan leh waddada ku wareejinaya. Waxaan anigu kolley usoo joogay ayaan kolley hore aan goobjoog ugu soo ahaa. Waxaa kow ka ahaa iskuulkaa secondary-ga ee Laanqeyrta oo runtii Foundation ay kaalin ay ku lahayd, iyadoo xilligaa Alhuda iyo Herer Foundation ay isla kaashadeen. Alhudana runtii ay wax weyn ay ka qabatay, Herer Foundation ay ahayd ta kuba dhiiri gelisay in halkaa dugsi secondary laga sameeyo. Sanadkii tegeyna madrasad Qur'aan ayay saasoo kale isla kaashadeen oo iyana ay wax ka wada qabteen. Markaa urur muddadaa uu jirayba waxqabadkiisu runtii uu jiray. Runtii annagoo guddida waddada ah oo guddidii waddada Hargeysa Beligubadle iminkana ay ku soo biirtay qaybta kale ee Beligubadle Dhagax Buur, inay lacagta qadarka intaa leeg ay wareejiyaan. Sidaa hore loo sheegeen, runtii bilowgeedii iyo hadda halkay maraysaba mar keliya gacmaha kalamay bixin. Waxaan leeyahay ururka jazaakum Allahu khayran. Waa urur dadaalaya oo kaalin kastoo ka mida horumarka ee ka qayb qaatay weeyaan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinayaa si gaara iyo si guudba. Annagoo markaa guddidii ana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Jazaakum Allah khayran. Aad baan ugu ducaynaynaa ururka khayriga ah ee Herer Foundation oo runtii maanta guddida waddada guddoonsiinaya lacag markaa ugu talagalay, iyadoo sidaa odayaashu ay in badan sheegeen aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna aanay ahayn. Waxaanay tusinaysaa marka lasoo ururiyo xilkasnimo, waxtarnimo, dareen iyo markaasi runtii damqasho. Ururkaas khayriga ah ee runtii ku aadan waxyaaba badan oo khayri ah ee haddana waddadii u soo jeestay, arkaya runtii inay waddadu tahay horumarka koowaad. Waxaanu ururada kale ee khayriga ah aynu leenahay oo dhan iyagana ku waaninaynaa in tubta uu maray iyaguna ay maraan oo sida ay wax u bixiyeen u bixiyaan oo runtii aanay markaasi yaraysanin. Aad baa ugu mahadsantihiin, iyadoo markii ugu horreyna baahidii ka soo jawaabteen. Maanta imika aanu ka wada hadlayna guddidana baahidii imikada taagan ee berito laba loo baxayo insha Allahu ay imika ka jawaabteen. Weliba Ilaahay idinku beegay marka hore iyo marka kaleba wakti loo baahan yahay. Runtii sadaqadu marka loo baahan yahay iyo markaan loo baahnayn way kala qiima iyo sharafba badantii ajarba. Marka labada jeer ama inta jeeraa bixisaanba intaba waxay ku aadantay waktigii loo baahnaa. Waa dareen runtii. Marka jazaakum Allah khayran. Ururka Ilaahay waa u baryaynaa, waa u ducaynaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, wixii aa u niyooteen Allah idin aqbalo, muraadadiinoon macsi lahayn Allah idinku siiyo. Ururka kii ku hana qaadee ku horumara Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala sida aad dareenka u muujiseen iyo sida aad u muujiseen xilkasnimada, ajarkeeda iyo mushqaayadeeda iyo thawaabkeedaba Allah idin siiyo. Hablaheenna iyo inamada iyo ragga runtii ku jira ay ka muuqato firfircoonida iyo runtii talada faraha badan ay ka muuqato, aad baanu idinku ducaynaynaa, aad baanu idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay dee abaalgud kale ma haynee, jazaakum Allahu khayran. Jannatulfirdowsi Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku abaalgudo, khaatimadana Allah idin wanaajiyo, ubadka iyo oryooyinkana Allah idinku wanaajiyo. Waanan arkaynaa, ma ahaan doonto mar koobaad, labaad, saddexaad, laakiin waa la dhammayn doontaan. Marka halkii aa ugu tala gasheen baan annaguna insha Allahu isku dayaynaa inaanu sideedii u geyno, annagana Allah nagu asturo. Aad baa umahadsantihiin ururka Herer Foundation madaxdiisa kala duwan, ragga maqan, ragga jooga, hablaha, inamada, cid walba. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.